Caawo dee 17 bishu tahay Juun, waxaynu ka soo qayb galnay madashan xisbiga Wadani iyo hoggaankiisu ay ku furayeen kuna dardargelinayeen qadiyadda ku saabsan ideologyga xisbiga, oo dad fara badan oo kala duwan ay ka soo qayb galeen. Runtii dee madal xiisala bay ahayd. Dee caalamka sidaynu ka war hayno, waxyaalaha ay xisaabta qarankii ku kala duwan tahay waxa weeyaan ideologyga, oo dadkuna ay kala doortaan fikirka iyo ideologyga xisbigu ay qaadanayaan. Inkastoo aynu ognahay in ideology xisbigu ku soo howlgalay ay jirto markaa xaqiiq laga hadlayo, haddana tani waxay u muuqataa uun in dibkaxaadin iyo dib u eegis ay runtii la eegayo. Sidii dooda intii aan dhegaysanayay ka muuqday, Cabdiqaadir Jirdana waxa uu sheegay inaanay ideologygu ahayn wax static ama taagan ee ay tahay wax dynamic oo isbedel ah ay ku jirto, ay tahay qiyam iyo akhlaaqiyaad in la dhowro. Marka ideology laga hadlayo, runtii arrimo badan oo xiisale baa ku jira. Waxaa ku jira maxay tahay in la ilaaliyo oo aan isbedelayn, sida dhaqankeenna, diinteenna iyo qaabka aynu u nool nahay, oo qofka Somalilandka ahi ay tahay inuu ideology ahaan dhinacee buu u dhowaanaya, oo ay u ekaanayso inuu dhinaca conservatismka ay u dhowaanayso. Markaynu dhinaceena kala eegno qaab dhaqanka qofka Somalilandka ahi, xorriyadda uu haysto hadalka iyo arrimaha la xidhiidhana, inaynu liberal aynu u eegnahay, dhinaca kalena mararka qaarkood social aynu u ekoonaanayno marka ay noqoto in aan la kala tegin bulshadu, oo aanay jirin dad aad u taajiriina oo xaddhaafay oo burjawaasiina iyo dad aad u liita. Marka fikirada kala duwan sidii la isugu keeni lahaa ee looga dhex dooran lahaa in midba ka ku habboon dalkeenna ayaa runtii doodda ay tahay, waana bilow. Waxaana igu muuqataa in ideology laftigeeda qeexitaankeeda runtii aad iyo aad loo iba furo. Ideology marka laga hadlayo, the theories ay ku salka ku leedahay baa jira, ama liberal ha noqoto ama marxismka ha noqoto ama fascistka ha noqoto. Qaarkood imanka caalamka way kasii baxayaan fascistkii, socialismku, liberalkiibaa ku keli noqday. Laakiinse haddana mid kasta oo ka midi waxa ay lahayd qaybo ka mida bulshadeeda ay saameyn iyo raadeyn ay ku lahayd. Innaguna taasuun baynu leenahay, iyadoo dhinaca kalena la dhowrayo waxyaalaha inaga asalka inoo ah. Wax kasta oo ka hor imanaya dastuurka waxa weeyaan waxba kama jiraan. Dastuurka laftigiisuna wuxuu odhanaya waxa loo kastoo diinta ka hor imanaya waa null and void, wax la wax ka jira ma jiraan. Marka waxaa jira asal madoor, asal waxaa jira asal ay ka farcamayso ideology kasta oo aynu qaadanayna. Laakiin runtii waxaa xiiso badan yeelan doona bal marka ideologygan la rogrogo ee xisaabta kalena ay qaar samaysato, ma hal ideology bay isku wada noqon doonaan mise ideology kala duwan iyo fikir kala duwan ayay kala qaadan doonaan? Haddii ideolojiyadooda isku mid noqotaan, ma qayb ka mid ah oo pillarska bay ku kala duwanaan doonaan mise qayb ka mid ah, mise dhammaantood isku mid bay noqon doonaan oo ashkhaastaynu kala dooran doonaa? Marka waxay tahay waa bilow fiican, waa qadiyad runtii xiisa badan, waa qadiyad ideologiga ahayd dadku inay ku kala duwanaadaan, qofku aanu ku dooran qoysnimo, reernimo, qolanimo iyo wax ka duwan, ee ay tahay inuu ku doorto fikirka iyo ideologyga uu xisbigaasi xambaarsan yahay. Tii baanay maanta tahay geediqaadkeedii runtii in dadka loo soo bandhigo lagana hadlo, inaguna aynu filayno inaan in badan ka qayb qaadan doono. Laakiin waa bilow ee wax badan baa ayaa ka dhiman mashruuca in la qaato.